Uu hiilin helo. Aniga marka in isheeg in la igu xadgudbay aadba aad ilaa xad baa horta la igu xadgudbay Soomaaliyay. Markii la igu xadgudbayna maanta anigu waan murugooday, waan ka xumaaday sida weyn oo markii la hadlaba la dhahaayo gaal baa tahay, saan maad anuuna diinta waxba ka garanayn, anuu diinta si fiican u aqoonin. Dadkii dad muslimiin baa qolka xataa ila saarnaa, dadkii cid aadee male, ani unbaa la iisoo abaaro, laigu dhahay gaal baa tahay, wax lamid ah. Horta waxaan Ilaahay aada ugu mahad celinayaa in ay jirto culamo Soomaali ah oo la yaqaano oo isheeg aan igalaal noqda oo aan doonayo maanta inaan qolkeyga ku casuumo oo aan la hadlo. Waa culamo waaweyn aad garanaysaan. Bal culamada waaweynka videogiina way arkeen oo waa loo sii geeyey oo aniga la iga sheegay iyaga. Bal maadaama dad lagu xiran yahay ay yihiin oo culamo Soomaali laga yaqaan ay yihiin oo dad badan ku daba xiran yihiin, bal culamada maanta ha cadeyso Salma ma qof gaalbaa mase ma aha. Dadka videoyada aan hore usoo daawanne, livekan ka bacdi waxaa idinka codsanayaa inaa u gudubtaan oo aad gashaan pagekeyga liveka waan soo wadageliyey. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala ina onoona salaada ku adkeenin. Maanta waan tukaday, waxaan dhahay: "Yaa Rabbi, anuu dadkan shartooda waa u dulqaadan karaa, meeshay doonaan hayla aadaan." Qof adag baan ahay. Markaan TikTok soo gelayay weligay waan adkaayno. Qof waxa wanaagay samaysa og baan ahay, xumaantay samaysana og baan ahay. Haddana waxaan Ilaahay ka baryay, Ilaahay ii istaag. Waxaana dareemayaa maanta Ilaahay subxaana watacaala in ii sheeg uu ii istaagay oo qalbigayga dartiisa igu istaagay oo arkayo inaa isheeg wax xumaan ah oo ageenta ah aana diinta ka lahayn. So marka waxaa jiro dad baan ii casuuman maanta iisoo geli doona insha Allah. Dadka waan sugayaa intay ka imaanayaan. Idinkan waxaan jeclaan lahaa siduu Ilaahay idinku ogyahay inaad markhaati igu noqotaan waxa meeshaan lagaga hadlayo, inaad si fiican dhegeysataan. Videogan aan meesha la imaanayana waan dejin doonaa hadhow, livekan meesheeda waan soo gelin doonaa insha Allah. La socda. Faamilkaygana faraha laga qaado. Faamilkayga faraha naagta meesha iskeentay oo waalatay oo niikisay waa aniga, faamilkayga ma aha. Anuu si walba aan qof u karaahsado, si walba aan qof u dhibana, lagama yaabo isheeg in maxaa la iisoo qoray aabaha waa keenina. Walaal, aabahay haddaad heshaan keena. Horta keena aabaheed haddaad heshaan. Aabahay waa qof i garanayo, telefonka hadda iskula hadlayna 10 minutes ago. So ani naag faamilkeedii ka war heesaan ahay oo la sheekaysato. Aabahay keena. Idinka meesha doontaan isla aada, idinka idiin taalaa. Keliya waxaan doonayaa inaan idiin sheego, anugu waxba igama qaadi kartaan. Idhegeysta, anugu waxba igama qaadi kartaan. Horta anu diinta uma gafayo. Wixii agteeda qaladaad ka dhacayna oo aan ka warhayn oo la ii hoosgeliyana, Ilaahay subxaana watacaala baa dambi dhaaf weydiistay. Ilaahayna ha iga qabto dadka doonaya inay idhiiqeeyaan. Dad badan baa ka dareema anigaba doonaya inay idhiiqeeyaan, laakiin diintu idinka walaal la idinma soo dejin. Aniga diintu Ilaahay siduu idinka idinku soo dejiyey diinta oo anigana Ilaahay iigu soo dejiyey. Waxa idinka la idinka rabo anigana Ilaahay idinka rabaa. Afkiinana aniga gaalkuma noqonayo. Anigaa is og, qalbigayga og. Salma waa gaalo, waa gaalo sidaad u leedihiin waxaad bedelaysaan keligii dadka qalbigooda aana ka shaqaysiinin oona hadlin baad bedelaysaan. Laakiin qofka diinta sida saxdaa loogu talagalay usoo bartay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma bedelaysaan. Qofka markii la aamusiin waayana diinta laga soo maraa. Bal haddaad igu qabsan laheedeen dhibaatada aan social media ku hayo, ee kamid tahay inaan niikiyo, ee kamid tahay inaan timahayga qaabiyo, ee kamid tahay inaan odaygayga yani too romantic ku noqdo, xataa haddaa igu qabsan lahayn, it makes sense. At least wax diinti yani dhaqan xumo samaynayso baan samaynaya. Laakiin inaad kusoo hoos gambataan gaal baa tahay, saan baa tahay, calaamada kirishtaanka la ii suro, diinta idiin ogola maxay tahay? Qof bili-aadan inaad soo qabataan oo aad u surtaan qoortiisa calaamada kirishtaanka, qof aadan ka maqlin gaal baan ahay, qof aadan ka maqlin nebiga ma aaminsani, qof aadan ka maqlin diinta. Marka maxay tahay idinka ogolaanayso diinta? Marka maxay tahay idinka ogolaanaysa idinka inaad sidaa u hadashaan? Diintuma sidaa aniga ogaabaa laga bedelay? May, lagama bedelin walaalo. Horta waxaan aad ugu mahad celinaya wiilal badan oo Soomaalina agteeda jiraan. Wallahi ubilaahi, marka aad lai ataagay, wiilal badan oo aanan ka filaynin baa luuqa iisoo galay, aanan aad uga filaynin baa luuqa iisoo galay. Waxaa kamid ahaa AJ Family.
Boqorka aad baan ku jeclahay, Ilaaha boqor weyne waaxid ah, laakiin madaxa ii saaran tahay. Thank you so much, gabar walaasha inaa u istaagtay. Waxaa kaloo kamid ah wiilal badan oo inta lagu soo koobi karin. Liibaan Xujaale, aad baan ku salaamayaa, my king. Familka wiil kamid ee Caraale, adigana aad baan ku jeclahay. Dadka mar walba waa idin soo xasuusanaya iyo gabdhaha asxaabteeda oo igu dhow oo garanayo qalbigayga iyo maskaxdeyda sida u shaqeynayso. Waxaas la hadlayaa dadka aniga bartay qaarkood, xogteeda og, nolosheeda soo dhexgalay, oo aan aaminay, oo aan qalbigayga iyo nolosheeda ku aaminay in ay gadaasheeda maraan ee aniga yacni wax iga sheegaan, ee weliba dadka hortooda igu bahdilaan. Dadka waxay ii raacsan yihiin dadkii aniga igaaleeyey. Waxaana idin leeyahay maanta markay culummada iyo waxaa iisoo koraan, waxaa idinku leeyahay wallaahi wabilaahi oo tallaahi, qof weligay kumaryin ma ku cafinayo, laakiin ma cafinayo dadkaas. Bil Ramadaan anoo ku jira nolosheeda qof ma cafinayo ma dhihin, laakiin dadka anigu ma cafin doono. Taana niyadda kishta. Bal aragna marka, bal qalbigayga aniga lama leediina. Markaan ogahay in dembi laga galay, waan ku hadli karaa waxaan doono. Dadka aniga dembiga galay ma cafinayo, absolute no, ma cafinayo. Wax yar ii kaadiya, waxaa inoo soo saarayaa Caraale. Waan ku salaamay, walaalo.
Salma, waa kaa qaaday.
Waan ku salaamay maanta madaxa.
Qolkaada Wada muud muuda kuu galaa, hawshaada wada.
Haye, maanta madaxa aad ii xanuunayo. No, aniga dadka waxaan ahay inta badan iskaada adagoo ii sheeg markii nolosheeda lasoo faragishto ma kala jeceli, kas waxaan ogahay qalbigayga siduu yahay, daacadnimadeedaan ogahay. Laakiin markaan arkay dad badan inay ani isoo gelayaan nolosheeda, yani war aniga isoo gala, ani haddaa isoo gashaan wax dhibaata uma arko. Laakiin markay arrinta family gaarto oo faamilka qofkiisa la aadayaa iyo wiilka hadda igu socda Cabdiraxmaan Dilib oo kaleeto tusaale ahaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, faamilkiisa sabradiisa la ii keenay, oo Rabbul Cisaa ku dhaartay, hooyadiis sabirkiisa la ii keenay, aabihiis sabirkiisa la ii keenay. Nolosheeda qol aan aniga leeyahay inaa sawirada waalidkiisa soo qaaday ma soo saarin. You know why? It's not because inaa aniga Cabdiraxmaan Dilib hami ka leeyahay. It's not because Cabdiraxmaan Dilib inaa aniga ii sheeg cabsi aan ka cabsanaya ee tahay. Waan ku socon karaya dewey uu igu socdo, laakiin naaska dumarka ay qabanayo hooyadiisa meel maana soo saarin. Aabbanimada jaceylkeeda ogahay, aabihiisa meel maana soo saarin. Walaalaha uu ka imaado waxaan ogahay iyaga wuxuu asiga sameynaya inay ka warhayn, ka xun yihiin. Sida uu walaalka ii soo wacay maanta igu dhahay, "Waad edab daran tahay Salmay, labada lagu dhulka dhigo," inay u dhahayaan baan ogho, iyagana wejigooda maana soo saarin. Qofka markuu duntiisu wanaagsan yahay, qofka markuu duntiisu wanaagsan yahay oo midgaan, ani midgaan horta qabiil uma aqaan. Midgaan waxaa u aqaanaa qofka maaragtay aana duntiisa wanaagsaneen, qofka yacni qalbiga aadka ugu xanuunsan, waa qofka ku marmarsiyoodo oo ka hadlo oo jecel inay waalidiinta iyo soo geliyaan iyo arrimaha loogu talagalay Soomaaliya. Horta aniga idinka niguma soo agkorin, aniga dhaqankiina si fiican uma haysto, niguma soo agkorin. Meeshaan baa wax ka bartay, meeshaa joogana waad garanaysaan. Diinteeduna aad uma wanaagsano. Xijaab hore waan usoo xirtay, haddana ma xirta xijaab, been ma sheegayo, because maalinta yowma qiyaamadii anaa qabri baa geliya la gelinaya oo 2 mitir ah. Su-aalaha inaan ka jawaabo weeyaan. Meel aa ii sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala, anigoo waxaan Ilaahay subxaana watacaala u sameynayn idinka inaa idin imaado idinma sameynayo. Wixii waanaa waad igu leedihiin oo diintaaba idin farayso, qof walba inaad diinta fartaan. Wixii waanaa waad igu leedihiin, waxaad dhihi kartaan, "Salmaa, waxaan abaa waa ku qaldan tahay, jooji." Waa la joojinayaa, mase waan joojin, mase waxaa laga yaabaa inaana joojin. Laakiinse in aad qof marba fideogiisii hadalkuu hadlabo aad jarjartaan oo aad meelaha soo gelisaan oo aad gaalo ku tilmaamtaan, ani qalad baan u arkaa. Wax wanaagsan uma arko, ragnimona wallahi alcadiim uma arko. Waxaan Caraale contact baan la sameeyey. Caraale waxaan ku dhahay, ma garanayo waxaan sameeya dhahay. Aniga waxaan laygu sameynayo aad iima dhibaayo dhahay, because aniga diinteeda qalbigaan ka ogahay, waan ogahay waxaan ahay dhahay. Waxaa caddeyntaani waxaan dhan u sameynayo waxay tahay waalidkayga waxaan doonayaa inaan qanciyo waalidkayga, inaan tusaa rabaa, hooyo, aabbo, iska daaya, anaa u caddeynayo Soomaalida, adi idinka walwalka joojiya. Saa la adligeeda inaa usoo galo oo meeshaan u imaada ma ahe. Weligay ma noqonin qof yacni iscadeeyo. Salma haddaad garanaysaan, kaftan baa aniga TikTok soo galay anigoo boobooday, anoo qosla. War waxaan ahaa qofka caydiina mar walbo ku ciyaari jirtaan ahaa. Waxaan ahaa qofka markaad soo caysaan yara dhegeysto, anoo qoslaya idinka bixi jiray. Laakiin markay arrinta diin gaartay, in leesgaalsii gaartay, walaal, anoo ka xun inaa is sharaxo, waan ogahay yani qofkana diinta ka bixinahay, waa ogahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan u sameeyey faamilkayga.
Noo share gareeya, noo share gareeya.
Horta shaashada ii garaaca, waa idin baryaaya.
Share gareeya, haa.
Faamilkayga dhibaato soo gaarta darteeda, faamilkayga igu dhahaayo, "Hooyo, dadku waxay kugu maleeyaan inaad gaal tahay, ma istaagi kartaa? Adigaa ilan platformigan iskeenayo, adigaa Salmahay sheekeysay, bal waayahay, istaag oo dadkii sidii aad u sheekeysay ula imaaw haddana hadal." Hooyo, aabba, ma doonaya inaad sharax, ma idayn kartaan? Idinka waad ogtiina aniga muslimad ahay, faraha ma iga qaadi kartaan? Markaan arkay marka qalbiga waalidkayga inay ku degayaan, inay iyaga ku faraxsan yihiin inaad dadka qaar oo jaahiliin ahayna wejigooda soo hor fadhiisto isku sharaxo, I will do that for my parents. Waa u sameynaya waalidkayga. Waalidkayga aad baan u jeclahay, qalbigooda waan ilaalinayaa. Waalidkayga dartooda isku sharaxaya mee aniga diinta Islaamka inaan haysto cidno kalama tashanayo. Gaalnimona cid igu saari karta male, anigaa is og inaana gaal ahayn. Meel inaa soo istaagana weligay maana dhihin aniga gaal baan ahay. Weligay maana dhihin Soomaalida gaalka ah la taageero. Haddaad doonaysaan, Soomaaliyay, inaad dadka gaalada qabataan, haddaad doonaysaan, qolol bay soo furtaan 24 sac oo magacyo kala duwan leh bay soo furtaan, wejiyadooda qaarkood sawiradooda kusoo galaan. Waad qaban karayseen, waad meel waad saaran karayseen, waad ka hadli karayseen, kamaadan hadlina. So meeshiina basically ma aha inaad u dagaaltamaysaan diinta. Taa aniga igama dhadhacsiin kartaan, ma fahmaysaa? Midda kale waxbaan doonaya inaan idiin sheego. Aniga waxa laygu haysto waa hal mid. Waan soo istaagay, waxaan ka hadlay child marriageka uu ila foolxun yahaa dhahay. Nin hadal qaldan, aad u qaldan ku hadlayo, hadalkiisaa marka duwad ka sameeyey. Sida ay dadka kaleeto duwad ugu sameynayaan, anigana duwad baa ugu sameeyey. Ishu mid bay qabataa bay Soomaalida ku mahmahdaa. Ishii baa isoo eegatay, waxaa la dhahay naagahan waa feminism, diintay kasoo horjeedaan, nimankay hadal ku dubayaan, nimankay sidaan wax yeelayaan. War anigina inta soo fadhiista nimanka Soomaalida ma caayo. Maalinta lagu yara kakaftami jiray oo laysku dhibcabadsan jiray baa dhan kasoo geli jiray, laakiin nin Soomaalina Soomaali usoo fadhiista ma caayo. Haddaan ahay qof nin Soomaali caynayo, haddaan ahay qof nin Soomaali wax ka sheegaya, haddaan ahayna gabadheeda aabaheedaan ka sheegi lahaa. 50 bar ma dhankeeda la iga soo maray, 50 mar baa dhankiisa la iga soo maray, codadkiisa iyo meel walba la iga soo maray. Nolosheeda inaa inta soo fadhiistani gabadheeda aabaheeda maana idinku koracaynin. Waan awoodi karaa inaa inta soo fadhiisto oo gabadheeda aabaheed saan buu sameeyaa. Waan awoodi karaa inaa idinku dhaho saan iyo saan baana dhex martay kan kan. Nolosheeda gabadheeda aabaheeda kama hadlin. Nin Soomaali way dhaleen, way la dhasheen, madaxeen ii saaran yihiin. That's why aad ku arkaysaa nimanka badanka i taageero waa niman aad u tiro badan weeyaan, ma fahmaysaa? Mid waa dhihi kartaan Salmaay ajaanibkii aa raacday baan kugu nacayna, mid weeyaan. Salmaay niikiskaani futadan aana dawa wadid waan kugu nacnay, waa mid kale. Salmaay timahan aa qaawinaysid iyo afkaan iyo eedadaa wastaan aa ku heshid waa kugu karaahsanay. Gabdha kaa yaryar baa jira kugu dayanaya baa jira. Waxaa iska daa haddaad igu dhahdaan dejid loo qaado way leedaho. Wixii waa waxaan sameeyey maba ku dhahay wuu saxan yahay. Wixii waa waxaa la imaado ma ku dhahay waxaan sameynayo wuu saxan yahay. Laakiin inaad kasoo martaan qof diin uusan diintii wax badan ka aqoonin. War anu diinta wax badan kama aqaano. Xijaab waa soo xirtay, yes. Xijaabku waan dhigay, yes. Shaydaanka iga xog badiyay, asxaab qaldanaa bartay, kabacdina way igu adkaatay inaan kusoo laabto xijaabka again, yes. Taana hortiin waxa ugu leeyahay waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala muuqaalkayga u jeedaa. Idinka hortiin ani fake waa iskaga dhigi karaa, fake life waa idin jeli karaa, inaa inta idiin soo fadhiista indha shareer waa idiin soo qaadan karaa, halkaa inaa ka baxo magaaladan adoo gaab inaa xirto waa ku niikin karaa.